Maxay tahay faa'iidada bulshada ugu jirto in la helo dowlad loo wada dhan yahay?
Dowlad loo dhan yahay waxay ku imaadaa markii nidaamka iyo systemka si saxa ee bulshada loo soo dhex dhigo. Dowlad loo dhan yahay waxaa lagu helaa marka aan xuquuq u yeesho inaan codkeyga qofka aan rabo aan u diidi karo, midka aan rabana aan ku dooran karo. Qof kasta muwaadin ahna wuxuu xaq leeyahay, wuu awood leeyahay, maalinka uu cod leeyahay inuu codkaas uu ku diido qofka uu arko inuu aragtidiisa ama sida wadanka u rabo inuu u wadi karo inuu u codeeyo, kan uu u arko inuu wadanka dib u celinayo codkiisa uu diidi karo. Annaga Soomaaliya joognaa. Soomaaliya markii la joogana doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo wax aad u adag waaye.
Faa'iido badan bay leedahay dabcan. Dowlad loo dhan yahay waa dowlad cadaalad iyo sinaan ay ka jirto. Waxaa loo baahan yahay dowladda waa in haddii aniga iyo qof mas-uul ah oo darajo dowladda ka dhaxayo aan maxkamad isla kori karno hadduu dembi iga galo. Waa haddii qof uu lunsi sameeyo hanti dadweyne, maxkamad la keeni karo. Qofka askariga ah iyo inay xuquuq ahaan sinaadaan qofka madaxda ah oo qofkan muwaadinka ah xuquuqdiisa uu heli karo, ay jirto dhowrsanaan xuquuqeyd dhan kasto, ama shaqaale ahow ama ha ahaanin ama qof ganacsada ahow, in horta ku wada jirto, in cadaaladna jirto oo maxkamadaha loo siman yahay. Maxkamadda qofka haddii maanta gabar wax lagu sameeyo ama waxyaabaha shuruucda wadanka ma dhamaystirna qaarkood. Hadda gabar haddii la dilo mooye, haddii la kufsado, haddii dhibaato kale loo geysto, haddii wax sharci ah oo sax ka dhegan ma jirto. Waxaa lagu fiiriyaa xeerar hoosaad oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhaqmi jireen. Intaas laga gudbo uu jiro sharci ka yaali kara haddii gabadha nin kufsado, haddii gabadha xitaa dhibaato kale loo geysto oo jirdila loo geysto, waxyaabahaas oo dhan ma jiraan. Marka shuruuc dhammaystiran inuu jiro wadanka oo loo siman yahay oo anigana xaqayga aan heli karo, qof kalena aan ku dulmin karin. Waxaa dhici karta wax weyn horey u dhacday in gabar dhibaato loo geysto, laakiin waxyaabo muuqda aysan ahayn, maxkamadda haddii la geeyana lagu inkiro oo waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah maxkamadda cadaalad kama jirto.
Dowladoo dhan yahay hor dowlad legitimacy ku joogto oo si xalaala ku joogto waaye. Markay meesha joogtana waxaa la rabaa dowladdaas loo dhan yahay inay ka shaqeyso nabad iyo xasiloonida, in gudaha, internal and external, xuduudaha iyo gudaha amnigiisa si nabad ah inay u sugi karto. Kow, in cadaalad iyo sinaan ay ka shaqeyn kartaa la rabaa dowlad loo dhan yahay. Oo cadaalad iyo sinaan see waaye? Sharciga hortiisa nin walba in equal loo yahay oo adi aadan dareemeynin micnaha sharciga in lagaaga awood badan yahay. Marka angle-kaas Soomaaliya markaan ku fiirino, tiimkan hadda joogo markay soo laabteen niman badan ay maxkamadaha geeyeen, haddana dib qaar waa la iska fasaxlay ayagoo aanan cadaalad wixii lagu sheegayay. Hataa qaarkood markii lagu waayay boosaskooda weli ay niman kale iska sii qaateen sida la sheegay. Marka haddii dowladda dhan yahay la rabo cadaalad sinaan inay ka shaqeyso, idinka ku fiiriya hindhihiina, midda Soomaaliya ma ka shaqeysa cadaalad sinaan? Horumarka dhaqaalaha si loo horumariyo, dowlad loo dhan yahay dhaqaalahay horumarisaa. Dhaqaalaha si loo horumariyo maxaa la sameynaa? Marka dhaqaalaha si loo horumariyo waa in la kaabaa bulshada ganacsatada ah, in la dhiirigeliyo oo wax soo saarka la dhiirigeliyo. Haddaa aragtid marka dalkan gudihiisa oo ganacsato cawaadayso, dowladdaas maaha micnaha dowlad loo dhan yahay mise dowlad good governance maaha. Saasaa lagu fiirin karaa micnaha perspective. Haddii bakaaro shalay ay xirneed, maantana ay xiran tahay, dowladda dhan yahay. Adeega bulshada waxaa la rabaa caafimaadka in kor loo qaado, waxbarashada kor loo qaado, la tayeeyo, biyo nadiif ah dadka in la siiyo, shelter, hooy in la siiyaa la rabaa. Marka haddii meeshii dowlad good governance la rabay inay hooy bixiso, caafimaad tayo leh waxaas bixiso la rabay, haddii dad aragtid qof oynayo oo dhahayo gurigaa la iga raray, ma tahay dowlad loo dhan yahay oo good governance ah?